Kuma jiro askari qof u diiwaan gashan, laakiin waa dadka shacabka ahay oo qoryahoodii qaatay oo doonaya inay ka qayb qaataan inay la dagaalanka argagixisada, xoraynta khawaarijta, inay garab istaagaan ciidamada qalabka sida si dalka dhan looga xoreeyo argagixisada. Dadkan ayagaa isxilqaamay, abaabulkaas wuu socday, anigana waan kaabay. Waxaa taageero buuxda ka geystay oon u mahad celinaynaa labadii biloodoo lasoo dhaafay ee gabdhaha deegaanka ka soo jeeda qurbajoogta ah, taageero wanaagsan ayay ka geysteen. Annagana mar walba waan garab taagannahay. Macaali wasiir, waxaan rajaynaynaa xukuumadda federaalka Soomaaliya inay macawiisleydan ku xisaabtanto, inay aayaddooda qaataan, ay diyaar u yihiin garab istaagaan ciidamada qalabka sida. Waxay u soo istaageen baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, baaqiisa ahay in waddankan Shabaab arrintiisa aan dhexdhexaad laga noqon karin. Shabaab iyo cid qof la dagaalamayso, qofkii lacag kula dagaalamayso, qofkii xabad ku ridayso iyo qofkii afka kala dagaalamayso intaba, dadkan markaan baaqii madaxweyne dal xoreeye u soo istaageen, ciidamada qalabka siday garab taagan yihiin. Waxay diyaar u yihiin mandiqadan ka soo bilaaw, yacni geeska uu sokeeya Xamar Ceelcadda ilaa ku geey, maxaan ku dhihi lahay, Warciisa ilaa webiga hareerihiisa, dhinacaan oo dhan inay seefgareeyaan, ay ciidamadeena qalabka sida beri mataqaana ay garab siiyaan ay diyaar u yihiin. Nambarkaana waa nambar intoo kale iyo ka badanna waxay jiraan difaacyada fog ayay jiraan oo bir mataqaana ay ku jiraan. Macali wasiir, intaa waa intii wasiirka soo dhoweyntiisa bir mataqaanaa u timid halkan iyana lagu soo bandhigo. Waxaan u mahad celinayaa maamulka Shabeellada Dhexe, kan degmada iyo xildhibaanka. Sidoo kale, macaali wasiir, waxaa jiro halkan waxaa lulaa la yidhaahdaa Cagaare iyo Warajo, iyadana waxaa ku diyaarsan niman kale oo nimankan biri mataqaanaa walaalahooda ah oo la isku yidhaahdo Galmaax Tubkoofire, niman Mataa Cabdulaahi. Halkaas abaabulkooda maalmaha soo socda ayagana halkaas ayaa lagu soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dabcan waxaad ka warqabtaan, waxaan la hadlayaa Macawisley, nasiib waxay u yeelatay Warshiiq mashaariic waaweyn in laga fulinayo. Waxaad ogtihiin New Muqdisho, Muqdishada cusub shiiqay imaaday. Waxaad ogtihiin bir mataqaanaa satellite, waxaad ogtihiin shidaal qodis, khayraadkaasoo dhan ayaa jiro. Waxaa la rabaa inaad diyaar u noqotaan, aad ka faa'iidaysataan oo difaacataan oo amniga ka shaqaysaan oo ciidamada qalabka sida aad gacan siisaan. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Allaahu akbar. Macaali wasiir, markhaati aad ka tahay. Waa mahadsantihiin. Takbiir! Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Markaan dadkan, macaali wasiir, sidaasay diyaar u yihiin. Maanta kadib waad ku talagelaysaa, yacnii waxaad ka faa'iidaysan doontaan markaan wasiirkaan idiin sheegaaye, yacnii wixii dowladda Soomaaliya idinkugu tala gashay iyo salaantii guud ee madaxweynaha la idinkaga wado. Waxaa idiin sheegi doono wasiirka difaaca, ayaga mas-uulka ugu sarreeya wafdigan ah. Aniga waxaan rabaa inaan idiin sheego, Xamar caasimadda Soomaaliya, maamul gobolka Banaadir, adinkana wuu idin garab taagan yahay. Macawiisleyda guud ee waddanka dagaalamaysa wuu garab taagan yahay, ciidamada qalabka sida wuu garab taagan yahay. Maxaa yeelay annaga waxaan nahay hooyadii gobollada, waxaan nahay birig mataqaanaa caasimadda waddanka. Markaan waa idin garab taagannahay, waana nagu tashanaysaan. Ballanteennu waxaa waayey in maanta kadib aad u jihaysataan inaa argagixisada ilaa dalka laga xoreeyo inaad kaalinteeda aad ka qaadataan. Mar labaad, mar saddexaad, waa salaamantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#.
Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.